World champion wallahi maanta tan idin haysato world champion ha idinka saarto. Citydan world champion ha idinka saarta maanta. Arsenal waxay taagan yihiin anaga Chelsea aan la jirnaa, wax walba ha ka dhaco, dhibcihiina laga qaatay, Bournemouth laga qaatay, Chelsea soo celisay taagan yihiin macnaha. Ha City waxay ba taagan tahay anoo horyaal u jeeda world champion ma ahane, isku keena world champion siyaale xitaa isku keena. Caawa koley maqaarkii ah waa jira City vs Chelsea. Waxaa lagu leeyahay hadda kulamada badiskooda marka la fiirsho, waryaa ka waran, waa isku daba dhab yihiin Chelsea iyo City. Markaa fiiriso, fiiri, Chelsea waxay badisay 67 jeer, Cityna waxay badisay 66 jeer. Man City oo la ciyaarayso Man United iyo Liverpool iyo Chelsea iyo ayadana laga badis badan yahay, Ilaahay amarkiis. War nimanka ayaga dhan sanadadan ay soo kacay, sanadadan ay kacsan yihiin, City naqdeen, dad naqdeen, taageerayaal yeesheen. Ma ahana jugta iskaga hay jirin waxaan adiga abuwalad waay iyo wax loo dhahay u qabi jirin. 67 jeer waxaa badisay Chelsea, 66 jeer waxaa badisay City, 41 jeerna draw waa la galay. Caaway barbarayn karaan hadday garaacaan waay nimanka Chelsea ah City. City hadday badiyaan caawa, 67 67 jeer ay winka uu noqonaya. Marka caawa indhaha lagu wadaya, all eyes on him, ma maqli jirto? All eyes on this game waa macnaa caawa. Haddaa aragtid Chelsea oo caawa oo la garaacay, Man City oo badisay, Arsenal waddan gurgurka waa kusii badanaaba, wadnahayna le waa kusii badanaa Arsenal. Arsenal waa ahaateen Arsenal adigaa wixiina cesho karin, adigaa dhibciina dheereysan karin, adigaa hoggaan qabsan karin. Hoggaan si loo dheereysta maba taqaaniinba Arsenal ama yaa idin barayahe. Hoggaan si loo qabto oo loo dheereysto oo loo fogeysto maba taqaaniin. Ordaha kasoo barta Barcelona, City xitaa ka barta, Bayern Munich la saaxiiba. Horyaalka oo 7 game 8 game dhiman yahay Bayern Munich waxaa maqlay waa qaaday 20 dhibcood hoggaanka lagu hayaaba. Waxaas wax ka bartaniyow. War season waxaa ku jirteen oo seasonkii ugu fiicnaa oo lisdhahay macnaha Arsenal, haddana waa kana baasho iska daba imaatay. Kulaha City kulamada u dhiman hadday wada badiso ayadaa qaadis, lix kulan ma dhiman tahay, City waa badeeniyow. Wax walba caaway ku xiran tahay. Haddii caawa aa aragtid Chelsea oo la garaacayo oo weliba loo kala baxayo, haddaa aragtid caawa oo maqaar lagu garaaco, City waa qaad horyaalkan. Koos kulamada dhiman inay badisay u badan tahay. Arsenal laftirkeedana waa laga qaadanaya. Itixaadi tagay Arsenal si loo arkayay oo final Carabao Cup intay imaadeen gadaal iska soo galeen, laga badiyey, lagu sii baashaalay on target xitaa laga waayay. Hore meeshan waxaa laleeyahay Chelsea ay ku xiran tahay natiijada horyaalka caawa. Marka Man City waa ogyihiin wax walba, caawa shartooda la soo shartay doonaan, kulan weynaa meeshaas ka dhici doono. Weliba Chelsea waxaa laleeyahay hadda cadaadiska kusii badanaya, sababtoo ah haddii Arsenal ay shala badin lahayd maanta, Chelsea xoogo pressureka hadda la saaraya saas looma saarin. Laakiin dhibka dhan waxa u keenayo Arsenal shal laga sii badiyey. Hadda waxaa laleeyahay Man City waxaa waajib ku ahba inay badiso, soo pressureka Chelsea saaran lagu sheegaya waaba intaasba. War wax walbo hadda dhacayo Arsenal ayada isku keentaniyo. Waraan meeqa idin dhahay, war Arsenal horyaalkan dheereysta, war City tacbaan waay sanadkan, horyaalkan iska dheereysta, hadhow baasha waa la iska daba imaan karaa, buuqbuuqa la idin geli karaa. Arsenal waxaas ma kala jecla, waa ciyaal caadiya, waa iska dheedheelayaan, waa iska dheedheelayaan. Xilli dambe late timekan waa kaasa, waa lagu kala baxa. Wixii lasoo waday, lasoo burburinayay dhanba ayaga maaha. Waa kana hadda horyaalkii dhammaa hadda waxaa lagu leeyahay xaaladiisii saas iskugu soo biyo shubatay. Keliya waxaa maqlaysaaba horyaalka Premier League waa lahay saddex dhibcood hadda hogaan lagu hayaa. Marka waa sababta lagu leeyahay waa gameka caaway ku xiran tahay wax walba. Haddaa aragtid Chelsea oo caawa la tumay, wabilaahi fiir, Doku waa joogaa. Ninkan garab maalmahan wuxuu kusoo galaa, maxaa kaa galay? War makaa daalaya xitaa Doku waa Afrikaan caadiya, maba kaa daa. War ummadda waa nastaan waxoogo markay soo bureen, soo bureen, gool markay shan waa ka degaan ba, waa loo soo baas, waa celinayaan. Ase maanta dhan waa caboon yahay, keenuu ku leeyahay garabkan waa ii jabay, soo soco. Duwaha meeshaas saara ama tareega oo saaba yaabayaba ruuxuu naf ma liid mi ade. Macnaa Doku aa laga yaabaa asa hadda form soo ah sameeyo neef kale, waa laba Afrikaan, waa labadooda waa kala daran yihiin. Kanaa kasoo qaaday, kaasaa u geenay, xagga lasoo burburinaya, kaasaa daalaya, kanaa lagu waa caada lagu nasanaa. Waa sheekada Robin Ribery oo liska bedelaya camal waa. Marka Doku aba damaal in loo Doku kii celi lahaa liskala barto. Cucurella waa baroon yahay, sameeyo waaba shaatiga bala gashan karaa lisle, laakiin ninkan yaa celaa Doku, Gusto iyo James, Reece James hadduusan joogin, Gusto waa iska baxa hadduu rabo. Cabduqaadir Khusanovna waaba tiir kalaaba lagu leeyahay maasita usoo baxay ninka markuu imaanaya waa layeesay cunug yaray keeneene, indha yaray keeneene, waxaa maa meesha celi karaa dadka indhaha lahaa wax keeni waaye, indha yariis wax keena lalahay. Indha yarka car agtee soo maro ku leeyahay, car waa kasoo horeysaa baash qabababa waa kaasa, red cardna ma lagaa qaadanayo. Maanta dhan waa la dagaalamaa. Marka City formkia iskugu totoosay, Ruben Dias dhaawaca, Gvardiol dhaawacan, siiskay maqnaanayaan aa leeyahay, balaaya meesha imaataba. Khusanov iyo waxaaba lagu xamaalinayaa ninkii ahaa Marc Guiu oo laga soo qaaday Palace. Macnaha raggaasa hadda saas meesha form u ah. Rodri absolutely waa nin kaloo performance ku jiro fantastic ah, form fiican ku jiro. Weliba xitaa hadda waxaa lagu leeyahay waqtigiisa ugu fiicnaa ayuu dib ugu soo laabtay Rodri. Waatuu Guardiola dhahayo wax walba waxaa noogu muhiimsan uu leeyahay Rodrigii aan aqaanay ayaa hadda soo laabtay ku leeyahay Guardiola. Macnaha Macnaha xaaladdu waxa waaye wax walba hadda isbedeleen waaye, formka hadduu kasii daray meesha waa kaasaa. War maqaaray bilaabeen dhab dhab wa weydii City, waxa City tay ku dhigtay Arsenal weydiiya. Anagoo Arsenal ka yaabanay gamekeedii ah, haddana waxaa la qabtay nimankii ahaa Liverpool. Arsenal ab janno ahayd. Arsenal waxay taagan tahay 2-0 lagaga badiyey bas, laakiin waxaa iga daran Liverpool oo lagu sii baashaalo oo lagu sii maadsaday taagan yihiin oo afar loo sii dhiibay macnaha. Ha macnaha wax walba fiiri, naadi walba waxay taagan tahay aniga waaba roonaaba. Markaan ku dhahaa Man United waa balaayo meel gasho, meeshay gasho aan la geli karisaan. Citydiyaa la qabtaa loo kala bax, shirkayga iswaalaya loo kala bax, dhexdaa la gashtaba hoo hoo hoo, cartaa cartaa baa ka dhacday dhex ku jir caadi ah. Waxaa maxay iga hadalsiiyaa laga keenay macnaha. Marka City waxaa lagu leeyahay Chelsea maanta xaalad ugu xun ayadayba haysataa. Waraa Liverpool kusoo dhawaatay oo top 4 oo kasii fogaatay afar dhibcood. Hadda Liverpool ay dheer tahay Chelsea. Chelsea afar dhibcood laga sareeyaa, top 4 ay rabtaa ma aha. Liverpool afar ka sareyso, Aston Villa iyo Man United iskaba dhaaf, toddoba iyo lix ay ka sareeyaanba. Horta Liverpool soo gaar, kadib kuwaas kale aad waay. Haye, adoo top 4 rabaa dhahayo, xitaa hadda Premier League shan naadi Champions League soo aadaysa lagu leeyahay, maadaama Arsenal ay iidan soo badiyeen oo maarta lugta away kusoo badiyeen oo xoogoo taasaa saacidayso. Marka shan naadi still chance waa furan yahay, laakiin yaa imaanaya? Waa Liverpool ay u badan tahay hadda. Aston Villa haddii ay formkeeda sii adkaysato, Liverpool, Aston Villa iyo Man United u badan tahay leeyahay. Ha sababtoo ah Chelseadan maanta haddii ay jug kusii siiso nimankii ahaa City, Chelsea Man United usii dhiman. Marka xaaladda waa kusii xumaan kartaa Blues. Blues naftarkeeda maanta inay badiyaan waajib ku noqonaya lagu leeyahay hadday rabaan inay u dagaalamaan Champions League-gooda seasonka dambe ay soo nooleystaan. War Champion wax laga keeni maa, Champions League wax laga keeni maayo. Waa kaasa raggii hadda ku jira Premier League mid walba jugta laga soo gudinaya. City waa aragteen, war Premier League dhan waa laga adag yahay. City waa lasoo reebaa, Liverpool waa lasoo reebaa, Arsenal waa lasoo reebaa, Newcastle iyo Tottenham iyo iskaba dhaaf, waxay kuleeyihiin anaga meesha yariska ka nahay, waaweynkaa lasoo reebay, anaga intee joognaa ay kuleeyihiin macnaha. Marka sanad waxaan arkaynaa Guardiola mar kale uu rabo inuu Arteta kaga naxsado. Ani waxaa kuu hayaa sanadkanba haddii Arteta mar kale koobkan laga qaado, Arteta out waa maqle, out ma ahane, waa la ceeriya maqle, waa la ceeriyey. Meesha maxaa yaale ninka macnaha 90-ka ninka in inuu iska soo taagnaado, ayagana tirkood iska soo taagnaadaan maahan mogtaadi ma soconayso. Arsenal dulqaad intay dulqaadan karaan waa dulqaateen, laakiin halahan hadday sii haayaan Arteta sanadka horyaal laga qaado ma umaleynaya. Xitaa xidigaha playerada Arsenal ah hubaaba inay sii niyadjabayaan, ay kala tegayaan. Meesha waxa abaar kala jiray kuleeyihiin macnaha. Sanad walba aduu masoo taagnaanay, masoo tartamay, Abril ma horyaalka lagala wareegaya macnaha. Bilowga ilaa al'aan waa hogaaminaya Liverpool, ay hogaanka hal mar kala wareegeen si u qabteen waa macnaha. Ayay marka Abril horyaalka saddex kulan lagu garaaca waa wareejinay, malaxiis malaxiis caadi aa noqotay. Marka waxaa lagu leeyahay maanta Chelsea haddii ay badiso horyaalka, Arsenal formkooda way sii adkeysan karaan. Laakiin hadday aragtid City oo badinayo, ani badis xitaa ma ku xiray. Fiiri, City 1-0 ay ku badi kartaa, 2-1 ay ku badi kartaa, laakiin anigu waxaan ku leeyahay hadday aragtid City oo farqi goolo 2-0 iyo 3-0 ku badinayso oo haddana maqaar garaacayso, hadday aragtid horyaalkan waa galbaday. Ha tallaabada ugu adag ee hortaagan anigu waxaan aaminsanahay City Chelsea inay tahay. Arsenal waxba ma hayso, Chelsea ka spirit badan, ka dagaal badan. War Arsenal hadda, Arsenal hadda loo jeedo waa Arsenal qaboob naqatay oo ayada dhan spiritka ka dhamaaday. Ma aqaaniyo si bay u tabarbeeleenba, niyad ma hayaan, moral ma hayaan be. Macalinkii fanaaniinta qaniinayo hal gool hadii laga dhaliyo 10 daqiiqo orordu bilaaba xidigii. Fiiri midda kale, hadda waxaan arkaya xala falanqeeyal ciyaarta falanqeynaya Bournemouth iyo Arsenal. Waxaa leeyahay Arteta how can inuu horta isku dhex yaacay waxaa ku cadaynaysaa buu lagu leeyahay qaabku hadda uu bilaabay inuu u maamulo xidigaha garoonka markay ku jiraan, diilintuu taagan yahay, xidig walba oo kubad loo baas wuxuu rabaa inuu la hadlo. War waxaa la leeyahay falsafada marka hore soo degso, garoonka xidigaha kuu soo galaano, hal iyo labo xidig la hadal, wax ka bedel leh, canaano banaanka waa laga canaantaa, laakiin anyone, any player walba oo kubadda haysto inuu la hadlo rabaa ninkan. Waxaa leeyahay qalqalka naadiga asaaba sabab u ah leeyahay ninka Arteta, sababtoo asaa qalqalsan. Xalad waxaa arkay xidigii kubadda qabta buu la hadlaa, saan yeel, soco, yarkaas u baas, garabkaas gee. War waxaa laleeyahay kubadda markii garoonka dibadiisa lagaa maamulayo iyo marka maskaxda ka maamulaysa laba karta. Guardiola waa aragtay xidig kubad qaldo uu ku qaylinaa, arbitra hadduu qalad galo ku qaylinaa meeshuu taagan yahay. Raacasha markay imaato xitaa xidigii waxa hal iyo labo la hadla, laakiin any player ma mis keenaysa, sababtoo xidigii dhamaaday garoonka wixii ku jirnaa dad mid walba anaa maamulayo. Waa sababta keentaa lagu leeyahay xidigaha Arsenal isku dhexyaacan saa'idka tirada badan in lagu arko. Warniyow, Arteta ma aha macalin koob, ana horena waa idin dhahay.
Waa sax, ninkan naadiga waa soo dhisay, build upku ku fiican yahay. Waxaan waa la kala leeyahay, build upka aad ugu fiican yahay. Naadiga waa soo dhisay, ilma yariista waa Macdownka xitaa waa kusoo daray ilmaha yariiska. Horta meesha waa dhisay ninkan, maqaar waa keenay, naadi dagaal waa kasoo dhigay, spirit Liverpool iyo City waa dhexgalaa. Laakiin maxay kugu taalaa? Nasiib ma laha. Meesha waa la kala nasiib badan yahay. Koob inuu qaada malka sugaysid, hadduuba sanadkan qaadi waayo waa dhib. Hadda waxaa lagu leeyahay koley gameka waa arki doonaa City iyo Chelsea wixii kasoo baxo. Wararka kale ciyaaraha haddaan fiirina, waxaa lagu leeyahay unbeatenkii ugu dheeraa ee horyaalka Premier League, unbeatenkii ugu dheeraa rekorkiisa saan waa. Waxaa haysata Arsenal 49 ciyaarood ee unbeaten ahayd ee horyaal dhan unbeaten ku qaadaa lagu leeyahay. Adi qacmaata adi horyaalka meeqaa la ciyaaraa? 38 ciyaarood horyaal dhan unbeaten ku qaadan. Horyaal dhan ah waxaa lagu qaaday unbeaten 49 ciyaarood unbeaten ahayn Arsenal. Yaa kusoo xigay? Liverpool 44 ciyaarood ee unbeaten ahayn. Yaa kusoo xigo? Nimankii Chelsea ahaa 40 ciyaarood ee unbeaten ahayn. Macnaha fiiri, marka lagu dhahayo 40 ciyaarood maxaa waye? Unbeaten iyagu kuma qaadin. Waxaa laga yaabaa seasonka markuu dhammaan rabo oo 10 ciyaar camal dhiman tahay ayay wada badiyeen. Seasonka kale bilowgiisa 20 koo 30 koo ay badiyeen, kadib aa la tumo macnaha. Laakiin rikoorka unbeatenka ugu dheeraa Arsenal haysto 49 game waa laga badi waayey. Liverpool 44 ciyaarood, Chelsea 40 ciyaarood, City 32 ciyaarood, United 29 ciyaarood unbeaten ahayd, waa unbeatenka ugu dheeraa. Nottingham Forest ka warane, 25 ciyaarood unbeaten ahayd. Newcastle 17 ciyaarood, Aston Villa 14, Leeds 14, Tottenham 14, Brentford 12, Palace 12, Bournemouth 12, Everton 11, Wolverhampton 11 ciyaarood, Sunderland 10 ciyaarood ay unbeaten ahaayeen, West Ham 10 ciyaarood, Brighton 9, Fulham 9, Burnley 8. Marka waxaa lagu leeyahay rikoorkii ugu dheeraa unbeatenka ee horyaalkan Arsenal haysto. Waa sababta lagu leeyahay Arsenal unbeaten ay horyaalkaba ku qaadeen. Liverpool aa kasoo dhaweyd oo lisdhahayba sanadkaas ama unbeaten ku qaadan, laakiin waxaa xasuusta hal game laga raacay kaliya u malaynaya. City miyaa aan garaacday? Hal City xitaa ma ayna u malaynaya, naadi yaraa ka hoos bixisaa jeclahay. Marka halkaas game laga raacay waa Liverpool xilligaa rikoorka unbeatenka ee Arsenal baraje lahaydba. Marka Arsenal waa longest unbeaten ayadaa ah, 49 ciyaarood, laakiin waxaa lagu dhiban yahay horta unbeatenkaas waa la jibi la'yahay. Wax u soo dhawaado oo jibiyo waa la la'yahay. Maxay kugu taalahay aydan horyaali na'sii la'yihiin? Waa soo galayaan, waa hogaaminayaan bilowgii, dhammaadka lala wareegaya. Macnaha cilada haysato Arteta, sanad walbana wax kuma quus qaadanayo, sanad walba cashirkiisuna cashar ka barta ma rabo, waa soo taagan yahay sanadba sanad kasii daran, qaladaadkiisa waa sii badanayaan Arteta. Marka waxaa laleeyahay niyow ninkan asaa meesha formka asaa dilaya banaadiga, sababtoo wax walba waxay ku xiran tahay haddaadan formkan wax ka bedeli karin, adigiina aadan biti lahayn. Fiir, wax waa qaldami karaan, laakiin 4 sano in aa hogaamiso, aa hogaamiso, aa hogaamiso, haddana booska labaad le ku dhamaysato, absolutely wax taageerayaasha waa niijaba. Markan Liverpool xalay guusha ay gaareen, hadda waxaa lagu leeyahay yarkii Ngumoha goolkiisii ugu horeeyey Anfield ayuu ku dhaliyaa lagu leeyahay xalay. Mo Salahna goolkiisii 108aad ayuu Anfield ku dhaliyaa lagu leeyahay. What a record! Laba record ayaa la diiwaangeliyey macnaha. Ngumohana goolkiisii ugu horeeyey Anfield ayuu xalay dhaliyey, Salahna goolkiisii 108aad ayuu Anfield ku dhaliyey xalay. Marka EPL ka laga hadlayaa se Premier League, marka waxa waaye labadaba waxaa lagu leeyahay taariikha loo qoray. Salah kaliya waxaa ka badan Thierry Henry oo Arsenal ugu badan 140, 114 gool u dhaliyey Highbury marka la dhihi jiray garoonka Gunners. Hadda horyaalka Premier League fiiri golden bootkiisa, waxaa lagu leeyahay Erling Haaland 22 gool oo haystaa. Igor Thiago yarkan Brentford City ka soo qaateen aad u fiican yahay. Mbeumo ayaa lagu bedelay yarkan, 21 gool oo haystaa. Semenyo 15 oo haystaa, Joao Pedro 14, Danny Welbeck 12, Victor Gyökeres 12 gool oo haystaa. Marka waxaa lagu leeyahay Haaland iyo waxaa isku haystaan kaliya Igor Thiago, labadaas form ah, 21 gool iyo 22 gool ay kala haystaan labadooda. Still horyaalka kulama dhima. Marka niyow Haaland soo u qaadaya waa daal, yarkan ha qaado xariif, yarkan siiya baashan siiya ku qaadaya, waa inuu goolo dhaliyaaye. Haaland hadda leebo horyaala rabtiin, hadda lee laaba Haaland hadduu furka tuuranaa banaa ogey. Haaland horyaalaaba u socotiin haddii la dhahay hadduu furka tuuranaa. Ay maxaa sugaya marka? Ignore maa laga hadli karaa? Mawaalata Haaland haba joogo ninkan oo sharka iyo balaaya adan usii kacsan yihiin, Semenyo iyo Doku iyo form u noqdeen. Marka waxaa lagu leeyahay golden bootkana tartankiisana still waa furan yahay. Kabaran haddii la dhihi lahaa Haaland 22 gool haystaa, ninka kusoo xigana 15 oo haystaa, mar horaba dabaaldegi lahaa 7 gool.
7 ciyaaroodaan dhiman. Victor Gyökeres naftirkiisa waxaa lagu leeyahay, fiiri, 18 gool oo haystaa dhammaan tartamada oo idil seasonkan Arsenal. Waa form ninkan, 18 gool oo haystaa lagu leeyahay tartamadoo dhan oo Arsenal u dhalnaayay ninkii ahaa Victor Gyökeres, waana sanadkiisii ugu horeeyay. Yaaba isdhahaya sanadkiisii ugu horeeyay oo 18 gool dhali doonaa? Premier League 15 ah baa lagu leeyahay, saddex gool kaliya wuxuu yahay Champions League meelaha kale. Marka Victor naftirkiisa form waaye. Haddana saas ay tahana wax yar Arsenal waxaa moodaaba la qabsigiisa xitaa ninkaa maalmaha dambe le waaye. Gool dhaliskiisa wuxuu bilaabay next horyaalka qaybta labaad uu bilaabay. Qaybta hore aad loo dhaleeceynayay. Seskana waa aamusan yahay lahaa, isagana waa aamusan yahay. Hadduu bilaabay inuu gool ku tuurto. Marka Sesko naftirkiisa waxaa leeyahay 18 gool haystaa, ma shar yara Arsenal oo intii laga rabay ninkan horta xoogaa waa laga helayaa, sababtoo ah adoo Premier League ku cusub hadda 15 gool inaad haysatid Premier League wax ciyaar maaha. Adoo Arsenal ku cusub 18 gool inaad dhalisana seasonkaaga ugu horeeya wax ciyaara ma aha. Aawa marka Martinelli 10 koo haddii laga helo, Saka 10 koo kale laga helo, ninka ugu fiicnaa Saka ba ahaan jiray, 12 koo haddii laga heli lahaa. Intaasba waxaa lala isku celcelis fiican ay naqan lahayd Arsenal, wax un markaas waa laga heli lahaa, ilaan goolashaas tirada badan meel fiican ay ku geyn karaan. Laakiin hadda haddii xaaladda ay wareertay, ayagana Gyökereskii waa wareeray, asaa ugu roonba hadda waa kasii dareenba. Saka iyo Martinelli, Trossardki, raggii wax laga heli jiray xitaa hadda waa kasii dareena lagu leeyahay. Macnaha kii yimid aaba leeda lehbo. Marka Mo Salahna xalay goolkaas uu dhashto waxaa lagu leeyahay 20 gool uu ku lug leeyahay. Liverpool si inta season uu joogay 20 gool uu ku lug lahaa, hadda 11 uu dhaliyay, 9 gool uu caawiyay. Bukayo Saka, Arsenal markii u dambeysay horyaalka Premier League ay ku guuleysatay waxaa lagu leeyahay Saka 2 sano uu jiray, 2 sano waaya, labo kow labo uu jiray. Macnaha waa kaas warkiisa, waa sanadkii u dambeeyey Arsenal ay ku guuleysteen Premier League waaye. Bukayo Saka 2 sano jir uu ahay macnaha. Haddana waa kana macnaha waxaan rikoor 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 waa lasoo qodaa haddii la dhaho balaayo lagu soo qabaa. Waa Saka hadda laga sugayo waa inuu horyaalka la qaado nimankan. Markii u dambeeyey Arsenal ay ku guuleysteen Premier League 2 sano jir uu ahaa Saka. Xalana Diego Simeone xirtiisa waa la garaacay, 2 gool iyo goola looga badiyey. Waxay u baxayeen Sevilla, horyaalkay ciyaarayeen. Simeone oo hadlay wuxuu ku leeyahay anaga wax walba ha dhacaano. Ninka mucjiso waa saaxa. Waa ogtahay Champions League ciyaari doontaa, nimanaa kugu soo wajahan, waa soo raaxaysteen ayaga, afaray kusoo badiyeen xitaa ayaga. Xala waa la qabtaa, 2 gool iyo goola loo kala kiciyey, 10 daqiiqa laga dhaliyey, waa barbareen, waa loo sii saariyey, 2-1 looga badiyey. Ninkii ahaa Robertson waxaa lagu leeyahay Liverpool waa ku dhawaaq inuu ka tegi doono. Tottenham ayaa kow u ah oo diiradda maaragtay saaranaysa ninka inay soo qaataan. Tottenham ayadaaba rabta ninka inay soo qaataan Robertson. Isaga naftirkiisa waxaa laleeyahay waa inuu go'aan ayuu ka gaari doonaa in uu sii joogi doono Premier League, uu ka hor imaan karo hadhow naadigiisa iyo inuu horyaalka la qaban doono, laakiin weli go'aan lagama hayo, decision weli lagama hayo. Laakiin Tottenham Hotspur ayaa usoo bandhigtay lagu leeyahay ninkan saxiix inay doonayaan. Ninkii ahaa Casado waxaa lagu leeyahay wuxuu go'aansaday inuu isaga tago Barcelona seasonka markuu dhamaado. Yarkan keedkaa lagu hayaa, keedkaa lagu hayaa, waa laga horeeyaa De Jong iyo Pedri iyo xitaa Bernal, midkan Baldiga ay dhahaan iyo midkan ay dhahaan Hindiga iyo balaa laga hormarsiiyey. Marka waxaa laleeyahay Gerard Martin mo ah barka waxaa lagu leeyahay hadda Casado wuxuu go'aansaday seasonka markuu dhamaado inuu isaga tago Barcelona. Macalinka Barca Hansi Flick oo ka hadlaya ciyaartii xalay guushay gaareen, markaas waxaa laga weydiiyey ka waran Champions League, wuxuu leeyahay ma sugeeno waxa la yidhaahdo yacni nasiib iyo nasiiba ku badin doontiin iyo waqtigaa nisaacid doona ma jirto, awooddiina kusoo bixina uu leeyahay. Hansi Flick wuxuu ku leeyahay ma jiro wax nasiib lalahay, awooddiina kusoo bixi doonaa uu ku leeyahay, wax walbaana samayn doonaa saa kusoo baxno. Vincent Kompany 29 ciyaarood seasonkan horyaalka ay ciyaareen Bayern Munich 101 gool ay haystaan, macnaha 100 gool iyo ka badan ciyooba la dhaliyay. Saddex weerar waxay haystaan aan waxba laga qaban karin oo saddexdooda weerarna mid walba 30 30 gool uu ku lug leeyahay. Macnaha Harry Kane 60 gool uu ku lug leeyahay, asaaba keligiisaba 49 camal dhaliyay, sideed lixdoona waa caabiyey, 50 ba asaa ku lug leh. Marka waxaa lagu leeyahay 29 ciyaarood oo ay ciyaareen nimankii ahaa Bayern Munich horyaalka 101 gool ayay haystaan. Vincent Kompany aad u dhisay meeshaas, gool dhalinna waa u fadhisaa, difaacashadana waa u roon tahay. Cristiano xalay gool uu dhaliyay, Al Nassr waa badiyeen, 2-0 ku badiyeen, hogaanka waa sii dheereysteen. Seasonkan waxaa lagu leeyahay wuxuu u dhow yahay in horyaalka uu kula guuleysto, ugu dambeyn uu ka inkaar baxo dhankaasi horyaalka Sacuudiga Al Nassr uusan la qaadin ilaa hadda suu u tagay. Laakiin waxaa lagu leeyahay xalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 968aad oo waxaa uga dhimanaa lagu leeyahay 32 gool ayaa uga dhiman inuu gaaro 1000-ka gool. Ninkan wax kale ma sugayo hadda. Su-aasha la weydiiyey wuxuu ku leeyahay kunka wax yaraa iga dhiman. Su-aal la weydiiyey adi kunka wax yaraa iga dhiman.
Marka xalana waa ku tuurta odayga Sacuudiga, waa ku laabtay jugta maalmaha Sacuudiga waa ka yaraatay. Marka kolley la arki doona keliya ciyaarta maanta la sugaayo waa Chelsea iyo City, waa u wada fadhinaa, waana arki doonaa natiijada kasoo baxda. Laakiin reer Arsenal, gambarkaas haddaa rabtiin inuu idiin tooso, isku talwacda ciyaartan kala haritaan xitaa malaha. Waa arki doonaa kule natiijada kasoo baxdo. Warse wax wanaagsan.